الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى: فصل في نواقض الوضوء. Waa fasal ku saabsan waxyaalaha weysaqaadka buriya. Waladii yanqudu alwuduu'a, shay ama xataa neef ha ka soo baxdo, weysadii way ka buraysaa. Waxaa kaloo weysada burinaya qofkii inuu hurdo. Hurdadu waxay keenaysaa qofka caqligiisii inuu tago, siduu doono ha u hurdo ama dhinaca u seexdo ama yuusan u seexan, weysadu way ku jabaysaa hurdada. Hal mid unbaa laga soo reebay: qofka fadhiista ee salkiisa dhulka qabadsiiya ama meesha uu ku fadhiyo ee sidaa ku hurda, isaga weysadu ka buri mayso. Waxaa kaloo weysaqaadka burinaya qofka caqligii inuu ka zuulo oo wuu saqraamay ama xanuun dartii oo kooma ayuu galay ama wuuba waashay, caqligii inuu zuulo waxay keenaysaa weysaqaadkii inuu buro. Waxaa kaloo weysaqaadka buriya nin iyo naag ajnebi kala ah inay istaabtaan, oo ninkii haddii uu taabto haween ajnebi ka ah, yacni maxramkiisii aan ahayn, jirkeedii haddii uu taabto wax u dhaxeeyana aysan jirin, weysaqaadkii labadaba wuu ka burayaa. Laba qofoo waaweynna ay yihiin oo xaddul ishtihaa gaaray, walow yaysan baqaangaarin. Waxaa kaloo weysada burinaya bani aadam farjigii in la taabto, qofku farjigiisa inuu taabto ama mid kale farjigii uu taabto, rag iyo dumarba, weysadu way ku buraysaa. Marka haddii uu ku taabto weeyaan calaacashiisa cad hadduu ku taabto, gacanta cad haddii uu ku taabto ayay weysadu ka buraysaa. Laakiin faraha foodooda hadduu ku taabto ama gacanta dhabeeda uu ku taabto, sittatu ashyaa waa lix shay. Maa shay weeyaan kharaja sabiilini labada wada baxay, qubulka iyo duburka weeye. Wa nawmu iyo seexasho ama hurdo, calaa gayri hay'ati almutamakkini, kii makaniyey ama qabadsiiyey salkiisa dhulka hay-adiisii si aan ahayn loo hurdo, qaabkiisii si ka duwan in loo hurdo. Wa zawaalu lcaqli oo marada dusheeda uu ka taabto, weysadu ka buri mayso. Way bannaan tahana lagama wado ee weysadii ayaa hadda laga aadamiga duburkiisa cala aljadiidi, qowlka jadiidka ee alimaamu Shaafici marka madhab buu leeyaho. Fadwo jira weeyaan ee uu ka laabtay markii dambe. Wannisaau iltiqaa'u dooda, wa inzaalu lmaniyi iyo manidii keenideeda, waalmowtu iyo dhimashada. Wa halaatatun saddexna takhtasu bihaa waxaa annisaa'u haweenka, waxay tahay alnifaasu iyo dhiigga walwilaadatu iyo dhalmada. Qubayska waajibka ah lix sababood ayuu leeyahay. Lix arrimood mid ka mid ah ayaa qofka qubays ku waajibisa. Lixdaas saddex rag iyo dumar way wadaagaan, saddexna dumarkay gaar ku tahay.
La wadaago waxaa ugu horeeya jimaaca, iltiqaa'u lkhitaan. Jimaac haddii uu dhaco qubays baa waajibaya, ama mani ha timaado ama yaysan imaanin. Jimaacuna waa ilaaju farjin fii farjin weeya, nin inay kulmaan macnaha baa loola jeedaa. Ninkii iyo haweentii labadaba qubays baa ku waajibaya. Shayga labaad waa mani inay timaado, walow jimaac qofkii inuu hurdo oo kale maalan, oo markaa riyoodo oo mani ay ka timaado, qubays ayaa ku waajibaya. Arrinta saddexaad oo ay ka siman yihiin waa geerida. Qofka hadduu dhinto in la mayro oo jirkiisii oo dhan la dhaqo ayaa waajibaysa. Saddexna dumarka ayaa gaar la ah. Gabadhii caadada ahaa marka uu ka go'o way qubaysanaysaa, dhiigga umusha marka uu ka go'ona way qubaysanaysaa. Carruur haddii ay dhasho walow nifaas bayuusan la soconini way qubaysanaysaa. Saddexdaasina dumarkii ayay gaar ku yihiin. Waaladii yuujibu algusla, midka qubayska waajibiyaa, sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Halaatatun tashtariku fiiha alrijaalu waannisaa, saddex waxaa wadaaga ragga iyo dumarka. Wahiya waxay tahay iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin kulmidooda, yacni jimaac inuu dhaco, wa insaalu lmaniyi, iyo mani keenideeda, qofkii mani inay ka soo baxdo. Manidu waa shahwada ilmuhu ay ka abuurmaan, ama soo jeed ha uga soo baxdo ama isagoo hurdaya. Waalmowtu, iyo dhimashada. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu bihaa, waxaa ku gaar noqota, annisaa'u, dumarka. Wahiya waxay tahay alxaydu, dhiigga caadada, oo markii uu ka go'o way ka qubaysanaysaa. Wannifaasu, iyo dhiigga umusha, isaguna markii uu ka go'o ayay ka qubaysanaysaa. Xukunkuna dhiigga ayuu ku xiraya, ee umushu muddo ay iska joogayso oo salaada iyo soonka ay iska daynayso gooniyihi ma jirto. Haddii asbuuc dhiiggii uu uga go'o inay qubaysato oo cibaadadii ay la timaado ayaa waajiba. Waalwilaadatu, iyo dhalmada, ama carruur dhammaystiran ha dhasho ama mid dhicisa ha dhasho. Marka ay dhasho ama dhiig ha ka yimaado ama xataa dhiig yuusan ka imaanin, meeshii caadiga ahayd ilmuhu ha ka soo baxeen ama meel kale ha laga soo bixiyo, qubays baa waajibaya. Faslun fii faraa'idi algusli wa sunanihi, waa fasal ku saabsan qubayska waajibaadkiisa iyo sunnooyinkiisa. Wa faraa'idu algusli, qubayska waajibaadkiisu, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Anniyatu, in la niyeysto, wa isaalatu najaasati, iyo najaasada in la suuliyo, in kaanat, haddii ay tahay najaasadu, calaa badanihi, qofka jidhkiisa mid ku taalla. Wa iisaalu lmaa, iyo biyihii in la gaarsiiyo, ilaa jamiici shacari, tinta dhammaanteed, walbasharati, iyo korka dhammaantiisa. Qubayska waajibaadkiisa, yacni arkaanta, waa saddex shay. Waxaa ka koowaad uu yahay anniya, inuu niyeysto qubayskii waajibka ahaa ayuu niyeysanaya. Janaabo inuu ka qubaysanayo niyeysanaya, ama gabadhii xayd inay ka qubaysanayso bay niyeysanaysaa, iyo wixii ama wuxuu qofkii niyeysanaya xadadkii akbarka ahaa inuu iska rafcinayo. Inuu niyeysto waa waajib. Niyadaa haddii aysan jirin qubayskaasi kama ansixin. Waxaa kaloo waajib ah jirkiisa najaasa haddii ay ku taallo, najaasa cayniya oo in la suuliyo u baahan, marka hore inuu iska suuliyo. Jirkiisa najaase ayaa ku taalla, caynteedii baa muuqata, hal mar in biyihii lagu shubo oo keliya ku suuli mayso, waa inuu iyada marka hore suuliyo, markaa kabacdiina meesha uu mayro, xadadkii rafcintiisii uu u mayro. Waajibka saddexaad waa inuu biyaha gaarsiiyo jirka dhammaantiis, dhammaan tinta jirkiisa ku taalla oo dhan. Haweentii tin badan hadday leedahay, tinta salkeeda waa inay biyaha gaarsiiso. Tintu haddii ay u daban tahay ama ay u tidcan tahay, inay biyaha tinta dhexdooda gaarsiiso ayaa waajib. Haddii marka sidaa iyadoo ay gaarsiin kartana, taas baa ku filan.
Laasim noqoto inay furfurtana way furfuraysaa. Jirkiisa oo dhanna qofku waa inuu gaarsiiyo, khaasatan meelaha uu isleeyahay biyuhu inaysan gaarin baa suurtagala, waa inuu hubsado, sida meelaha laalaabyada oo kale. Wa faraa'idu lgusli, qubayska waajibaadkiisu, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Anniyatu, niyeysto, wa isaalatu najaasati, iyo najaasadii in la zuuliyo, in kaanat, haddii najaasadu ay tahay, calaa badanihi, jirkiisa dushiisa, najaaso cayniyaana ay tahay oo caynteedii meesha ay ka muuqato. Wa iisaalu lmaa, iyo biyihii in la gaarsiiyo, ilaa jamiici shacari, tinta dhammaanteed, waalbasharati, iyo korka dhammaanteed. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaa, waa shan shay. Altasmiyatu, alla magacaabid, waalwuduu'u, iyo weyse qaadasho, qablahu, qubayska ka hor la weyse qaato, wa imraaru lyadi, iyo gacanta in la mariyo, cala aljasadi, jirka dushiisa, waalmuwaalaatu, iyo in la xiriiriyo, wa taqdiimu lyumna, iyo dhinaca midig in la hormariyo, cala alyusraa, dhinaca bidix. Sunnooyinka qubaysku way badan yihiin, laakiin shan baa halkan lagu sheegay. Waxaa ugu horeeya altasmiya, bismi illaah inuu yidhaahdo. Sida weyseqaadka bismillaahi loogu bilaabo ayaa qubayska waajibkaana loogu bilaabayo. Sidoo kale inuu weyse qaato marka hore weyseqaad dhammaystiran sunnooyinka qubayska ayay ka mid tahay. Qofku haddii qubayska waajibka uu qubaysto, weyseqaad isaga ayaa uga filan, oo xataa markii hore haddii weyseqaadna waajib uu ku ahaa, qubaysna waajib uu ku ahaa, qubayska waajibka marka uu la yimaado weyseqaadkiina wuu raacsan yahay, oo xadadka akbarka markuu rafciyo kii asqarkaahina wuu raacaya, weyseqaad kaloo waajiba lagama rabo. Laakiin waxaa wanaagsan qubayskaba intuusan gelin inuu marka hore soo astajoodo oo uu weyse qaato weyseqaad dhammaystiran, markaa kadib uu qubaysto. Marka uu qubaysanayo, biyaha inuu jirka gaarsiiyo dhammaantii waa waajib. Waxaa sunno ah gacanta inuu la marmariyo oo biyaha gacanta uu kula hubsado jirka, sidaas baa fiican. Haddii laakiin waxba gacanta uusan la marin, biyuhu ay gaaraan jirka, way ku filantahay. Waxaa kaloo sunnaa inuu xiriiriyo qubayska, uu israaciyo. Haddii qayb jirkii ka mid ah hadda uu mayro, waqti badan ka bacdiina qaybta kale uu mayro, way ansaxaysaa, laakiin hal mar inuu israaciyo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo sunnaa madaxa inuu ku bilaabo, kabacdiina dhinaca midig uu ku xijiyo, kabacdiina dhinaca bidix uu ku xijiyo, sidaas inuu u tartiibiyo. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Altasmiyatu, alla magacaabid, bismillaah inuu yidhaahdo, waalwuduu'u, iyo weyse qaadasho, qablahu, qubayska ka hor, wa imraaru lyadi, iyo gacanta in la marmariyo, cala aljasadi, jirka dushiisa, waalmuwaalaatu, iyo xiriirin, wa taqdiimu lyumna, iyo dhinaca midig in la hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. Faslun fi liqtisaalaati almasnuuna, waa fasal ku saabsan qubaysyada sunnada ah. Waaliqtisaalaatu almasnuunatu, qubaysyada la sunneeyo, 17 guslan, 17 qubays weeyaan, 17 qubays weeyaan. Gusluljumucati, jumcada qubayskeeda, waalciidayni, labada ciidood qubayskooda, walistisqaa'i, salaada roobdoonta qubayskeeda, waalkhusuufi, salaada dayaxmadoobaadka qubayskeeda, waalkusuufi, salaada qoraxmadoobaadka qubayskeeda, waalguslu min gasli lmeyit, meydka mayridiisa in laga qubaysto, waalkaafiri, wa guslu lkaafiri, gaalka qubayskiisa, idaa aslama, markuu soo islaamo, waalmajnuuni, iyo midka waalan qubayskiisa, waalmuqmaa calayhi, iyo midka la miir daboolay qubayskiisa, idaa afaaqaa, labadaas markay soo caqliyaystaan, waalguslu cinda alixraam, xaj ama cumro marka la xiranayo in la qubaysto, walidukhuuli Makata, Maka gelideedana in loo qubaysto, walilwuquufi bicarafa, Carafa istaagiddeedana in loo qubaysto, walilmabiiti biMusdelifa, Musdelifa ku hoyashadeedana in loo qubaysto, waliramyi aljimaari athalaati, buuraha saddexdaa tuuridoodana in loo qubaysto. Walitawaafi, tawaafkii Kacbadana in loo qubaysto.
Walidukhuuli madiinati rasuulillaah, magaaladii rasuulka geliddeedana in loo qubaysto sala allahu calayhi wasalam. Qubaysyada sunnada way fara badan yihiin, yacni waxyaalaha in loo qubaysto la sunneeyo way badan yihiin. 17 buu sheekhu kuugu soo koobay. Qaacidaduna waxay tahay guud ahaan kullu cibaadatin yajtamicu laha annaas yustaxabu aliqtisaalu laha. Kullu cibaadatin yajtamicu laha annaas yustaxabu aliqtisaalu laha. Cibaado walba oo dadku ay isugu imaanayaan in loo soo qubaysto baa sunno ah. Meel walba oo lagu cibaadaysanayo dadku ay isugu imaanayaan, qofku marka uu soo aadayo inuu soo qubaysto ayaa sunna. 17-kan baa marka ka mid oo qaacidadaas soo gelaya. Waxaa ugu horeeya salaada jumcada. Qofka salaada jumcada imaanaya inuu soo qubaysto ayaa sunno ah, oo jumcadu waa meel laysugu imaanayo, cibaado laysugu imaanayo. Qubayska jumcaduna waa kan ugu fadliga badan inta sunnada ah. Waaba laysku khilaafay inuu sunno yahay iyo inuu waajib yahay. Qofkii jumcada imaanaya marka waa inuu soo qubaysto, sidaas buu nabigu sala allahu calayh wasalam amray. Sidoo kale ciidda, salaada ciidda qofka soo aadaya inuu soo qubaysto ayaa sunno ah. Xataa hadduusan soo aadayn salaada ciiddana qubaysku sunno weeyaan, oo maalinta ciidda qofku inuu isnadiifiyo sunnada ayay ka mid tahay. Ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labadaas ciidood labadaba qofku inuu qubaysto waa sunno. Roobdoon marka la samaynayo salaad sunna ayaa jirta sida noo imaan doonta. Salaadda waa la ysugu imaanayaa, meel cibaado la ysugu imaanaya maadaama ay tahay in loo soo qubaysto waa sunna. Waa haddii biyo la helayo, oo roob la'aan baaba salaadda loo tukanaya biyo la'aan. Qofkii biyo soo helaya marka inuu soo qubaysto ayaa sunna. Bishu marka ay madoobaato salaad loo tukado sunna ayaa jirta sida noo imaanaysa. Qorraxdu markay madoobaatona sidaasoo kale salaad sunna ayay leedahay. Salaaddaa qofka u imaanaya inuu soo qubaystaa sunna ah. Qofkii meyd mayra, meydka mayridiisu waa waajibe, qofka mayra inuu ka qubaysto ayaa sunno ah. Qofkii meydka mayra inuu qubaysto ayaa sunno ah. Gaalku marka uu soo islaamo inuu qubaysto ayaa sunno ah. Gaalku marka uu soo islaamo inta badan qubaysku waajib buu ku yahay, xaaladaha qaar unbuu sunno noqonaya. Gaalkii soo islaamay iyadoo weligii aanu ku waajibin qubays, haddana qaangaar uu yahay, inuu qubaysto ayaa sunno ah. Haddadaan ayuu qaangaaray, wuu soo islaamay, haddadaan ayuu qaangaaray oo wuu soo islaamay, inuu qubaysto ayaa midkaas sunno ah. Ama intii uu gaalka ahaa wax qubays waajibiya haddii uu la yimid, oo nin raga hadduu ah maalan jimaac buu sameeyey, ama mani baa ka timid, ama gabadhii caado ayaa soo martay, ama nifaas bayba soo martay, iyo waxyaalaha wixii la mid a, qubaysba hadduu ku waajibay intii gaalka uu ahaa, marka uu soo islaamo qubaysku waajib buu ku yahay. Xataa intuu gaalka ahaa hadduu qubaystay kaasi kama uusan ansixin, hadda inuu qubaysto ayaa waajiba. Qofka waalan marka uu soo caqliyeysto inuu qubaysto ayaa sunna ah. Qofka miir daboolma ama kooma gala marka uu soo naaxo inuu qubaysto ayaa sunna ah. Labadaasna culummadu waxay yidhaahdeen waxay niyeysanayaan marka ay qubaysanayaan rafculjanaaba. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa qofku hadduu waasho sida badan mani baa ka timaada, laakiin lama hubo. Haddii la hubo waajib buu qubaysku noqon lahaa. Marka waxaa wanaagsan inuu qubaysto oo rafculjanaabana uu niyeysto. Dhowr qubays ayaa jirta oo qofka soo xajinaya ama cumraysanaya loo sunneeyo. Markii uu xajka xiranayo ama cumrada uu xiranayo, cinda alixraam inuu qubaysto sunno weeyaan. Marka uu Maka gelayo inuu qubaysto sunno weeyaan. Marka xaajigu Carafa uu istaagayo, wuquufu Carafa, inuu qubaysto waa sunno. Almabiit biMusdelifa, markii Carafo laga soo laabto habeenka 10aad ee Musdelifa la sii joogayo, Musdelifa joogiddeeda habeenkaas in loo qubaysto waa yidhi. Sida muctamadka habeenka in la qubaysto waxaa qubaysa subax alwuquuf bilmashcari alxaraam. Almashcaru alxaraam meesha la yidhahdo subaxdii in la istaago lagu ducaysto baa sunno ah. Meeshaas loo qubaysto istaaggeeda ayaa.
Habeenkii in loo qubaysto sunno maaha sida madhabka muctamadka. Qofku markuu yahay maalinta 10aad buur buu tuuraya, maalinta 11aad iyo 12 iyo 13na saddex buurad buu tuuraya. Buuraha tuuridooda inuu u qubaysto ayaa sunno ah. Maalinta 11aad iyo 12 iyo 13, saddexda buurada uu tuuray duhurkii marka la gaaro inuu u soo qubaysto baa sunno ah. Dawaafka Kacbada inuu u qubaysto baa sunna buu sheekhu yidhi. Sida muctamadka madhabka ahna dawaafka qubays gooniyo sunno ah ma laha. Waxayna ku cileeyeen culummadu cariiri kama jiro, meel la isugu imaanayo cibaado way tahay, laakiin cariiri waagii hore ayuusan ka jiri jirin. Hadda laakiin sida aad ogtihiin cariiri fara badan baa ka jira. In loo soo qubaysto marka sunnay noqonaysaa sida sheekhuba noo sheegay. Waxaa kaloo sunnaa magaalada rasuulka sala allahu caleyh wasalam qofku marka uu gelayo inuu qubaysto, oo masjidkii nabiga sala allahu caleyh wasalam ayuu markaa tegayaa oo rasuulkii ayuu booqanaya oo siyaaranaya. Magaalada soo geliddeeda marka inuu u qubaysto sida Maka geliddeedaba loogu qubaysanayo. Waliqhtisaalaatu almasnuunatu, qubaysyada la sunneeyaa 17 guslan, 17 qubays weeyaan. Gusluljumcati, jumcada qubayskeeda. Waalciidayni, labada ciidood qubayskooda, waa labo ayaa laga xisaabinaya, laba qubays. Walistisqaa'i, salaada roobdoonta qubayskeeda. Waalkhusuufi, salaada dayaxmadoobaadka qubayskeeda. Waalkusuufi, salaada qoraxmadoobaadka qubayskeeda. Waalguslu min ghasli lmeyit, meydka dhaqidiisa in laga qubaysto. Waalkaafiri, wa guslu lkaafiri, gaalka qubayskiisa, idaa aslama, markuu soo islaamo, waa markii uusan soo marin wax qubays waajibiya. Waalmajnuuni, ee kii waallaa qubayskiisa. Waalmuqmaa calayhi, kii la miir daboolay qubayskiisa, idaa afaaqaa, markay soo naaxaan soo caqliyaystaan. Waalguslu cinda alixraami, xirashada xajka ama cumrada agteeda in la qubaysto. Walidukhuuli Makata, Maka gelideedana in loo qubaysto. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaagiddeedana in loo qubaysto. Walilmabiiti biMusdelifa, Musdelifa ku hoyashadeedana in loo qubaysto. Taa beddelkeedu waxaa sunnaha sida madhabku yahay walilwuquufi bilmashcari alxaraam, almashcaru alxaraam in la istaago in loo qubaysto. Waliramyi aljimaari athalaati, buuraha saddexdaa tuuridooda in loo qubaysto. Walitawaafi, tawaafkii Kacbadana in loo qubaysto. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, magaalada rasuulka geliddeedana in loo qubaysto. Faslun fi lmasxi cala alkhufayn, waa fasal ku saabsan labada khuf in la masaxo. Waalmasxu cala alkhufayni, labada khuf masaxidoodu, jaa'isun, arrin bannaan weeyaan, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi buu ku bannaan yahay. An yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, labada khuf xirashadooda, bacda kamaali tahaara, tahaaradii kaamil noqoshadeeda kadib. Wa an yakuunaa, iyo labada khuf inay noqdaan, saatirayni, laba daboolaya, limaxalli ghasli alfardi, waajibka mayridiisa maxalkeeda ee labada lugood. Wa an yakuunaa, iyo labada khuf mimaa yumkinu, kii ay suurtogelaysay, tataabucu lmashyi, socodkii in laysku raacraacsiiyo, calayhimaa, dushooda laysku raac lagu socdo. Khufeynka in la masaxo ayuu fasalkani ka hadlaya. Khuf waxaa loola jeedaa waa kaba la gashanayo oo sida buudka oo kale ah oo lugaha daboolaya ilaa aanqowyada intii in la mayro ay waajibka ahayd daboolaya. Marka khufku sida sagsaanta oo kale ayuu ahaa, laakiin wuu ka adka oo maqaar ama harag ama wax adag baa laga samaynay. Shuruuddaa marka la helo soo socota, waxaa bannaan lugaha beddelkii la mayri lahaa in la masaxo khufeynka dushooda. Marka khufeynka in la masaxaa waxay beddel ka tahay labada lugood mayridooda. Labada lugood in la mayrana waxay ka mid ahayd arkaanul wuduu. Lugaha in la mayro ayaana fadli badan, khufeynka in la masaxana waa arrin bannaan oo jaa'is ah. Saddex shardi ayay leedahay buu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad, qofku khufeynka waa inuu xirto tahaaro kaamil ah isagoo ku sugan, macnaha qubays waajiba iyadoo aan lagu lahayn oo weysaqaad waajiba aan lagu lahayn Oo weysadii ay u dhowran tahay. Markaa ka bacdi waa inuu xirto khufeynka isagoo sidaa tahaaradii ugu dhowran tahay. Markaa ka bacdi marka uu xadado ee mar labaad uu weyse qaadanayo ayuu khufeynkaa masaxayaa markii hore tahaarada uu ku gashaday. Waxaa kaloo shardiga labaad ah labada khuf inay daboolayaan labada aanqow iyo wixii ka hooseeya ah waa inay daboolayaan, meelna aysan ka bannaanayn. Haddii meel intaa ka mida ay bannaanaanayso lama masixi karo khufeynka. Waxaa shardiga saddexaad labada khuf inay yihiin kuwo xoog leeyihiin. Inay xoog leeyihiin waxaa lagu ogaan karaa laba arrimoodba: in lagu socon karo oo socsocodka dhadhowi qofku danihiisa dhow uu soo qabsanayo uu ku soco karo keligood, kaba kale isagoo aan la gashay. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa biyo marka lagu shubo inaysan ka duusayn meesha la ysaga tolay maahane, meesha kale marka looga shubo waa inaysan ka gudbin biyaha. Sidaa inay u xoog badan yihiin shardi weeyaan. Shuruuddaa mid ka mid ah wixii laga waayo lama masixi karo. Shuruuddaa midka ay u dhammaystiran tahana in la masaxaa way bannaan tahay. Waalmasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxaa jaa'isun mid bannaan weeyaan, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi bay ku bannaan tahay. An yabtadi'a, inuu qofku bilaabo lubsahumaa xirashadooda bacda kamaali tahaara, tahaarada kaamil noqoshadeeda kadib. Wa an yakuunaa, iyo labada khuf inay noqdaan saatirayni laba daboolaya limaxalli ghasli alfardi, faradka mayridiisa maxalkeeda, min alqadamayni ee labada gomadood ah. Wa an yakuunaa, iyo labada khuf inay noqdaan mimaa khufaynkii inay ka mid noqdaan yumkinu ay suurtogelaysay tataabucu lmashyi, socodka in la israacraacsiiyo calayhimaa dushooda lagu socdo. Wayamsaxu lmuqiimu, qofkii nagaa wuu masaxayaa khufeynka yowman wa leylatan, maalin iyo habeen. Waalmusaafiru, kii safarka ku jirana 3 ayaamin, 3 maalmood buu masaxayaa bilayaaliihinna, oo habeenadooda la jira. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilaabashadeeduna min xiini yuxdisu, waxay ka ahaanaysaa marka qofku uu xadado bacda lubsi alkhufayni, labada khuf xirashadooda kadib. Fa in masaxa, hadduu qofku masaxo khufeynka safar uu galo, aw masaxa, ama uu masaxo khufaynkii fi safari, safarka dhexdiisa, huma aqaama, kadibna muqiim uu noqdo oo safarkii uu ka baxo, atama wuxuu qof muqiima masaxidii. Masaxa waa rukhso, muddo gooniya ayayna leedahay, wax iska furan oo weligii qofku iska masaxaya ma aha. Markaa bacda kamaali tahaara uu xirto khufeynka muddo ayaa loo ogolyahay. Muddadu wuxuu ku yidhi qofku muqiim hadduu yahay ee safar uusan ku jirin waa habeen iyo maalin, waa 24 saac. 24 saac oo xiriira ayuu masixi karaa markuu u baahdo. Wixii ka dambeeyey muddadii way dhammaatay, waa inuu khufeynkii iska bixiyo. Kii musaafir ahna 3 maalmood iyo 3 habeen, 72 saacadood ayay u bannaan tahay khufeynkii inuu masaxo. Muddadaasi waxay ka bilaabanaysaa khufeynkii qofku markuu xirtay isagoo daahir ah ee kabacdi uu xadafo, yacni weysadii ay ka jabto, markaas ayay muddada uga bilaabanaysaa. Qofkii maalan 1 saac markay ahayd ayuu khufeynka xirtay, 2 saac markay ahaydna wuu xadaday, 3 saac markay ahaydna weyseqaad ayuu la yimid oo khufeynkiibuu masaxay. Marka uu horrayso uu xirto laga bilaabi maayo, marka masaxidda koowaad uu sameeyena laga bilaabi maayo, xadadka ayaa laga bilaabaya. Markii weysadu ay ka jabto uu xadaday ayay muddadii uga bilaabatay. Qofku isagoo muqiim ah oo musaafir aan ahayn haddii masaxiddu ay u bilaabato ee safar uu galo, muddadii muqiimka oo keliya ayuu qaadanaya oo 24-ka saac ahayd. Taa cagsigeeda, isagoo musaafir ah haddii muddadu ay u bilaabato, safarka haddii uu ku sii socdo muddadii musaafirkuu qaadanaya, laakiin haddii muqiim uu noqdo safarkii uu ka dhammaado, muddadii musaafirku ma u sii soconayso, tii muqiimka oo keliya ayuu ku ekaynaya. Wayamsaxu lmuqiimu, qofka muqiimkaa ee nag ee musaafirka aan ahayn.
Wuu masaxayaa khufeynka yowman waleylatan, maalin iyo habeen buu masaxayaa. Walmusaafiru, midka safarka ku jiraana, ayaamin, 3 maalmood buu masaxayaa, bilayaaliihinna, oo habeenadooda la socda. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilaabashadeedu, min xiini yuxdisu, waxay ka ahaanaysaa oo ka bilaabanaysaa marka qofku uu xadado, bacda lubsi alkhufayni, labada qof xirashadooda kadib. Fa in masaxa, hadduu khufaynkii masaxo, filxadari, nagaashaha gudahooda, inta uu nag yahay, muqiimka uu yahay, huma saafara, kadibna uu safro, aw masaxa, ama uu masaxo, fi safari, safarka dhexdiisa, huma aqaama, kadibna muqiim uu noqdo oo safarkii uu ka baxo, atama, wuxuu dhammaystiraa masxa muqiimin, muqiim masaxidii oo 24kii saacadood. Wayabtulu, waxaa bura, almasxu, masaxidda, wayabtulu, waxaa bura, almasxu, masaxidda, bihalaathati ashyaa, saddex shay ayay ku burtaa. Bikhalcihimaa, labada khuf inuu siibo, wainqidaa'i almudda, iyo muddada dhammaashaheeda, wamaa yuujibu algusla, iyo wixii qubays waajibiya. Qofka khufeynka inuu masaxo muddada ay u soconayso waa laguu sheegay, laakiin saddex mid ka mid ah haddii la helo inuu khufeynkii masaxo looma ogola, ee waxaa waajib ku ah inuu siibo oo lugaha uu mayro. Arrinka koowaad waa haddii uu siibo khufeynkii, labadiiba uu iska siibay, ama mid ka mida ayuu siibay, ama wuuba ka siibmayo isagu uma qasdin, inuu lugaha mayro ayaa ku waajibaysa ugu yaraan haddii uu weyse qabay. Marka arrinka labaad, muddadii baa dhammaatay loogu talagalay, waa inuu khufeynkii bixiyo, lugaha uu mayro, iyo wixii qubays waajibiya. Khufeynka in la masaxo weyseqaadka ayay ku bannaanta. Mar haddii qubays u waajibay, waa inuu bixiyo jidhka oo dhan uu mayro. Wayabtulu lmasxu, masaxiddu way burtaa, bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku burtaa. Bikhalcihimaa, labada khuf siibidooda ayay ku burtaa, wainqidaa'i almuddati, muddada dhammaashaheeda ayay ku burtaa, wamaa yuujibu algusla, iyo wixii qubays waajibiya. Faslun fi tayamumi, waa fasal ku saabsan booraysiga axkaamtiisa. Wa sharaa'idu tayamumi, booraysiga shuruudiisu, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Wujuudu alcudri, cudurdaar in la helo, bisafarin, safar dartii lagu helo, aw maradin, ama xanuun. Wa dukhuulu waqti asalaa, iyo salaadda waqtigeedii inuu soo galo. Wa talabu lmaa'i, iyo biyo in la raadiyo. Wa tacaduru isticmaalihi, iyo biyaha isticmaalidoodu inay suurto geli weyso. Wa icwaasuhu, iyo biyaha in la waayo, bacda talabi, raadinta kadib. Waaturaabu daahiru, iyo ciiddii daahirka ahayd, lahu gubaarun, mid ciidle isagoo ah, ciiddaasi mid boor le iyadoo ah, lahu gubaarun, mid boor le iyadoo ah. Fa in khaalatahu, ciidda haddii uu ku darmo, jisun, jisi haddii uu ku darmo, aw ramlun, ama bacaad uu ku darmo, lam yujzi, kuma filla oo ma gudo. Booraysigu wuxuu beddel ka noqdaa weysaqaadka ama qubayska, waana ciiddii in la isticmaalo lagu tahaaro qaato. Shan shardi ayuu leeyahay buu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad waa cudurdaar inuu jiro. Booraysigu asal ma aha, waa tahaaratu daruura, daruuro ayaa keentay, cudurdaar baa keenay. Marka waa inuu cudurdaar jiro. Cudurdaarkii sheekhu wuxuu ku fasiray bisafarin aw marad. Safar, safarkana wuxuu ula jeedaa faqdulmaa, biyo in la waayo, sida Qur-aanku uu ka cabiray wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Safarka waxaa loola jeedaa sida badan qofku inuu biyo waayo ayaa badan.
Marka biyo waayidii waa cudurdaar, ama biyihii ma uusan waayine wuu xanuunsan yaho, biyihii ma isticmaali karo, iyaduna waa cudurdaar. Waxaa kaloo shardigaa salaada waqtigeedii inuu soo galo oo markaa kadib uu u booraysto. Waqtigeedii oo aan soo gelin hadduu booraysto ma ansaxayo. Waxaa kaloo shardi ah biyo la'aan marka qofku uu booraysanayo biyo inuu raadiyo marka hore. Allah markuu yidhi falam tajiduu maa'an, biyo inaadnaan helin, shaygaas qofku ma helin marka leeyahana waa maruu raadiye kadib. Marka waa inuu biyo raadiyo, meesha uu joogo uu ka raadiyo, markuu waayo kabacdi ayuu booraysanaya. Marka cudurdaar inuu jiro, biyaha uusan isticmaali karin oo uu xanuunsan yahay, ama biyihii wuu raadiyo wuu waayey, markaas ayuu booraysanaya. Waxaa kaloo shardiya ciidda uu ku booraysanaya ciid daahira inay tahay, yacni ciid tahuur ah, mid wax daahirinaysa waa inay tahay. Aturaab sida biyaha oo kale saddex qaybood weeyaan, sida kitaabka hore aan ku soo marnay, wa turaabun tahuurun wa turaabun taahirun wa turaabun mutanajisun ayaa jira. Ciidda lagu booraysanaya waa midda tahuurka ah, midda aan mustacmalka ahayn, wax kalena aysan ku darmin, wax najaaseeyena aanay jirin, middaa weyn. Waxaa shardiga ciiddaas inay boor leedahay. Oo ciidda aan boorka lahayn laguma booraysan karo. Ciiddii haddii ay ku darmaan wax aan ciid ahayn ee daqiiq ah ee tuman, sida maalan ramlun baa ku darmay. Ramligu waa ciidda biyuhu meesha mar ay maraan oo kale ee aan wax boora lahayn, ee xabadda waaweyn oo kale leh. Taa qofku marka kuma booraysan karo. Sidoo kale daqiiq wax la tumay oo soor ama mashaari ama daqiiqdan hadday ku tarmaan ciiddii laguma booraysan karo. Wa sharaa'idu tayamumi, booraysiga shuruudiisu khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan. Wujuudu alcudri, cudurdaar in la helo, bisafari, safar dartii lagu helo, aw maradin ama xanuun. Wa dukhuulu waqti salaa, iyo salaada waqtigeedii inuu soo galo. Wa talabu lmaa'i, biyo in la raadiyo, waa marka biyo la'aan loo booraysanayo. Wa tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodii inuu suurtogeli waayo. Wa icwaasuhu, iyo in la waayo bacda talabi, raadinta kadib. Wa turaabu daahiru, iyo ciidii daahirka ahayd, lahu qubaarun, ee boor lahayd. Fa in khaalatahu, ciidda haddii ay ku daranto jisun, jisi waxaa la yidhahdaa nuuradda waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa dhagaxa laga sameeyo burjikooyinka iyo wixii la mida. Aw ramlun, ama bacaad uu ku darmo, lam yujzi, ma gudo oo ma ansaxayso in lagu booraysto. Wa faraa'iduhu, booraysiga waajibaadkiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu, niyada, wa masxu lwajhi, iyo wejigoo la masaxo, wa masxu lyadayni, iyo labada gacmoodoo la masaxo, maca almirfaqayni, labada xusulla jirkooda, watartiibu, iyo in la kala hormariyo. Qaabka loo booraysanayo afartaa arrimood ayuu sheekhu ku tilmaamay. Qofku waa inuu niyeysto oo booraysigii cibaado weeyaan, salaaddii inuu ku bannaysanayo ama wixii la mid ahaa buu niyeysanaya. Waxaa kaloo waajiba wejiga inuu masaxo, wejiga dhammaantiis waa inuu masaxo, meelna uusan ka tegin. Waxaa kaloo waajiba labada gacmood inuu masaxo intii ay waajibka ahayd in la mayro, meel ka mid ahna waa inuusan ka tegin. Waxaa kaloo waajiba wejiga masaxidiisa inuu hormariyo oo gacmaha masaxidooda uu dib mariyo. Wa faraa'iduhu, booraysiga waajibaadkiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu waa niyada, wa masxu lwajhi, iyo wejiga masaxidiisa, wa masxu lyadayni, iyo labada gacmood masaxidooda, maca almirfaqayni, labada xusulla jirkooda la masaxo, watartiibu, iyo kala hormarin oo wejiga la hormariyo. Wa sunanuhu, booraysiga sunnooyinkiisu, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Altasmiyatu, alla magacaabid, wa taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, waalmuwaalaatu, iyo xiriirin. Booraysiga qofka inuu bismillah yidhaahdo marka hore waa sunno, sida weysaqaadkaba sunno ayuu ahay. Waxaa kaloo sunnaa gacanta midig marka hore inuu masaxo, kadibna tan bidix uu masaxo. Waxaa kaloo sunnaa inuu israaciyo oo uusan kala reebin.
Wa sunanuhu, booraysiga sunnooyinkiisu, halaathatu ashyaaa, waa saddex shay. Altasmiyatu, bismi illah in la yidhaahdo, wa taqdiimu lyumna, iyo gacanta midig in la hormariyo, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, waalmuwaalaatu, iyo israacin ama xiriirin. Waaladii yubtilu tayamuma, shayga booraysiga buriyaa, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Maa abtala alwuduu'a, weysaqaad wixii buriya, wa ru'yatu lmaa'i, iyo biyo arkidood, fii gayri waqti asalaa, salaada waqtigeedii maraan ahayn uu arko, wariddatu, iyo ridoobidii. Booraysigu haddii weysaqaadkii beddel uu ka yahay, wixii weysaqaadka burinayay ayaa isagana burinaya. Haddii booraysigu uu qubayskii beddel ka yahana, wixii qubayska waajibinaya ayaa isagana waajibinaya. Waxaa kaloo burinaya booraysiga haddii qofku biyo la'aan uu u booraystay biyo inuu helo, isagoo weli salaad aan gelin ama salaad aan ku jirin. Isagoo salaaddii aan ku jirin hadduu biyo helo, booraysigii wuu ka burayo, biyaha inuu isticmaalo ayaa waajiba. Laakiin isagoo salaaddii ku jira haddii biyaha uu helo ama biyihii ay yimaadaan, salaadda wuu dhammaystiranaya. Waxaa kaloo burinaya booraysiga arridda, qofku inuu diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Diinta ayuu ka baxay, isla markiina wuu u soo laabto, wuu toobad keenay, mar kale inuu booraysto ayaa waajib ku ah. Waaladii yubtilu tayamuma, booraysiga midka buriyaa, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Maa abtala alwuduu'a, weysaqaad wixii buriya, wa ru'yatu lmaa'i, biyo in la arko, fii gayri waqti salaa, salaada waqtigeedii meelaan ahayn la arko, wariddatu, iyo diinta in laga baxo. Jabaa'iri, kababka kii u saaxiibka ah, yamsaxu calayha, dusheeda ayuu masaxayaa, wayatayamamu, wuuna booraysanayaa, wayusallii, wuuna tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celinna dushiisa ma ahaan, in kaana hadduu ahaaday wadacahaa, kabka ama jabiirada inuu saaray jidhka, calaa tuhrin, tahaaro uu ku saaray. Booraysigu marna weysaqaadkii oo dhan buu beddel ka noqonaya iyo qubayskii oo dhan, marna qayb ka mida ayuu beddel ka noqonaya. Oo qofkii maalan xibnihii inuu mayro laga rabay mid ka mid ah haddii kab uu saaray uu ka dhaawacan yahay oo biyihii aanu gaarsiin karin oo uusan mayri karin, lugta ayuu maalan ka dhaawacan yahay. Haddii kab uusan saarnayn, inta caafimaadka qabta inuu mayro ayaa waajib ku ah, sidoo kalena uu booraysto. Booraysigaasna wuxuu beddel ka yahay meesha biyaha la gaarsiin waayo. Haddii kab uu saaran yahay, inta caafimaadka qabta wuu mayrayaa, kabka dushiisana wuu masaxayaa, booraysigiina wuu la imaanaya. Saddexdaasba way waajibayaan. Salaadda sidaa uu ku tukadana hadhow inuu soo qallayo laguma laha saddex shardi marka la helo. Hal shardi sheekha kuu sheego, wuxuu ku yidhi: in kaana wadacahaa calaa tuhrin, waa haddii dahaaro kabka uu ku saaray, isagoo weyse qaba oo qubays waajib aan lagu lahayn ayaa kabkan la saaray, sidaas buuna u dahaaro qaatoo salaaddii ku tukaday, hadhow ma soo qallaynayo. Laakiin isagoo aan dahaaro qabin haddii kabka la saaro, salaadaha uu ku tukado hadhow wuu soo qallaynayo. Waxaa kaloo shardiga wa kaanat fii hayri acdaa'i tayamum, meeshii laga booraysanayana waa in kabku uusan saarnayn. Wejiga iyo gacmaha ayaa laga booraystaa. Haddii kabkii gacantaba uu saaran yahay oo laga booraysan lahaa, iyadana salaaddii wuu ku soo celinayaa. Waxaa kaloo shardiya walam ta'khud min asaxiixi ziyaadatan calaa qadri alistimsaak, jidhka meesha caafimaadka qaba kabku waa inuusan ka qaadan intii uu uga dhegi karo jidhka ama uu ka qabsan karo wax ka badan. Meesha qofka uu ka xanuunsan yahay oo keliya dabcan kabkii la saari maayo, meel caafimaad qabta ayaa lagu dhejinaya oo labada dhinaca. Meeshaas qadarkii loo baahnaa waa inaysan ka badan. Haddii maalan qofka meeshan uu dhaawac uga yaal oo kabkii halkan iyo halkan in lagu ekeeyo ay ku filan tahay, laakiin ilaa faraha la gaarsiiyo ama ilaa xusulka la gaarsiiyo, salaadaha sidaa uu ku tukado hadhow wuu soo qallaynayo. Wa saaxibu aljabaa'iri, kababka midka u saaxiibka ah, yamsaxu calayha, kabka dushiisa ayuu masaxaya, wayatayamamu, wuuna booraysanaya, wayusalli, wuuna tukanaya. Marka uu booraysanayana waa marka xibintaa kabku uu saaran yahay inuu mayro ay waajib ka noqon lahay. Oo haddii gacantii ay tahay matal, waa markii wejiga uu soo mayray. Haddii lugta kabku uu saaran yahana, intii kale markuu soo mayray lugta uu soo gaaray ayuu markaa u booraysanaya. Wa yusallii, wuu tukanayaa, walaa icaadata calayhi, soo celinna dushiisa ma ahaan, in kaana hadduu yahay qofkaa wadacahaa, jabiirada ama kabka inuu saaray, calaa tuhrin, tahaaro uu ku saaray jirka.
Wayatayamamu, qofku wuu booraysanayaa, likulli fariida, salaad kastoo waajiba wuu u booraysanayaa. Wayusallii, wuu tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal booraysi ayuu ku tukanayaa, maa shaa, intuu doono, min annawaafili, ee sunnooyinka ah. Qofku haddii salaadii maqrib maalan uu booraystay ee weysadii iyadoo ay u dhowran tahay, qofka sidaas kabka u isticmaal, ama qofkii booraysanayay isagoo booraysiga uu dhowranya, tahaaradii ay u dhowran tahay, cishihii hadduu yimaad mar kale inuu booraysto ayaa waajib ah. Booraysiga marka salaad walba booraysi gooniya ayay leedahay, laakiin salaadaha sunnada ah intuu doono ayuu ku tukan karaa. Salaad walba waajiba booraysi gooniya ayay leedahay, amaa salaadaha sunnada intuu doono ayuu hal booraysi ku tukan karaa. Wayatayamamu, wuu booraysanayaa, likulli fariidatin, mid kastoo waajiba ayuu u booraysanayaa. Wayusallii, wuu tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal booraysi buu ku tukanayaa, maa shaa, intuu doono, min annawaafili, ee sunnooyinkii ah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.